Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba aad baan idinku mahad celinaynaa. Allah ya mahad iska leh caawa isuukan keenay barnaamijkan noo qabsoomo. Caawa waxaynu gorfayn doonaa buuggii 38aad taxanaa Hiil Gorfayn oo ah buugga Doolaal. Waxaa noo gorfayn doonaa Axmed Caqabe oo aad iyo aad aynu uga mahad celinayno oo inuu barnaamijkan caawa naga soo qayb galay. Barnaamijka waxaan u samayn doonaa qaab ah inaynu Axmed ku wareejino oo isagu inoo gorfeeyo buugga, kadibna wixii su-aalaha ama tala bixina ama ku darsiya ama faalaana lagu darsado. Marka imika Axmed baan kusoo dhaweyneynaa. Soo dhow, Axmed.
Dhowahay, waad mahadsantihiin, waan dhowahay. Waxaynu gorfeyneynaa ama aynu falanqeyneynaa buugga halkaa inooga muuqda, Doolaal. Buugga waxa qoray Maxamed Yuusuf Biriir baa qoray. Sidoo kale qofka laga qoray ama biographiguna waa isaga weeyaan. Buuggu nooca buugga aanu akhrinayno ama aan gorfeynayna waxa weeyaan biography weeyaan. Biography markaad maqashid ama xusuus qor markaad maqashid, badi waxa maskaxdeena kusoo dhaca waa qof noloshiisa gaarka ah ayaa kusoo dhaca. Qofku bulshu ku dhex nool yahay, bulshadaasaanu la falgalaa. Taasi waxay abuurtaa qofkaas in noloshiisu aanay keligii noqonin, dadkii ku axeernaana noloshooda ay saameyn ay ku yeelato. Xusuus qorka ama bugaagta xusuus qorka saddex shay ama saddex macno waaweyn bay nolosheena ku sameeyaan. Macnaha koowaad ee nololeed ay noo sameeyaan waxa weeyaan, ama waxa koowaad ee ugu muhiimsan ee nolosha faa'iido ugu leeyihin waxa weeyaan inay qofkii u sameeyaan. Bugaagta xusuus qorka waxyaabaha ugu waaweyn ama faa'iidooyinka ay leeyihiin saddex qodob ama saddex qodob waaweyn baan kusoo koobi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa ay xog inaga siiyaan dhacda taariikheedyadii qofkaasi uu la noolaa ama agagaarkiisa ka dhacayay xilligaa uu qofkaasi noolaa. Tusaale, 1967 ilaa 1986 xaaladihii waddanka oo dhammaystiran, Maxamed ama qoraaga buugga wuxuu ahaa qof la nool ama warbixin haya ama ogaal u leh ama ay kaaga dhacayeen. Taasi waxay abuureysaa ama ay noo faa'iideyneysaa inaynu helno xog dhammaystiran oo xilligaas ama dhacdooyin taariikheedkaas sheegaya. Qodobka labaad ay noo sameysaa waxa weeyaan waayahaas ama xilligaa uu qofkaasi uu noolaa nolol baa jirtay, qofkaasi deegaano ku noolaa, deegaanada nolol baa ka jirtay. Taarikh nololeedku waxayna siiyaan sawir buuxa oo deegaanada iyo noloshii ka jirtay oo dhammaystirana ayayna siiyaan. Sidoo kale qodobka saddexaad ee taarikh nololeedka aan ka barano waxaa ka mid ah waxa weeyaan noloshii qofkan. Qofkan nolol buu noolaa, waqti buu noolaa, xaalad buu ku sugnaa, halgan buu galay, guuluu sameeyey, meelaha qaar khasaaru ka galay. Qofkan baan cashar nololeed inoogu noqon karaya. Haddii qodobka ugu horeeya oo ah qodobka dhacdooyin taariikheedka ku jira buuggiisa aynu dul istaagno, waxa weeyaan Maxamed wuxuu la kulmay ama wuxuu kacaamay 1982gii buu kacaamay. Waxa uu galay dugsigii sare ee 26-ka Juun buu bilaabay. Dugsigii sare ee 26-ka Juun waxa ahaa meelihii laga abaabulayey kacdoonnadii dhalinyaradu ay sameyneysay. Waxa arrinkaas uu sababay ama uu ku abuuray Maxamed inuu kacdoonnadii ka dhanka ahaa dowladdii kelitaliska ahayd dhamidood uu badankooda ka wada qayb qaato. Arrinkaas wuxuu sababay inuu ka mid noqdo 1982gii kacdoonkii ama dhagax tuurkii loo sameynayey dhalinyartii UFO ama dadkii waxgaradka ee ku jiray ururkii UFO, sameynayna adeeg dowladnimo dowladdu ay qaban weyday bulshadooda u sameynayey, maxkamaddii lagu xukumayey inay ka qayb qaataan ama ay ka mid noqdaan dadkii kasoo horjeesaday. Sidoo kale dhacdooyin taariikheedkii ka dhacay 1984kii, dilalkii kala duwanaa, boqolkii dhalinyarta ahayd, afduubkii diyaaraddii Somalia Airline, 45kii qof ee lagu dilay Burco oo 1984kii dhammaantood wada noqonaysa, iyo boqolaalkii kuna arday ee afduubyada iyo jirdilka loogu geysanayay waddanka ayuu sidoo kale ka qayb qaatay. Waxaa ku dhacday inuu Jabuuti u cararo isagoo 15 jir isagoo ah. Jabuuti wuu cararay. Jabuuti markaa laguma geli jirin wax, laguma geli jirin, sharci baa lagu gelayay. Waxaa ku dhacaysa in meesha lagaga tago oo u lugeeyo Jabuuti, meelo fog laga soo lugeynayo. Nolol is waddanka uu dib ugu soo laabto, Muqdisho uu tago, waxbarasho kale dib uga bilaabo. Yani noloshii Muqdisho xilliga Noloshii Jabuuti ee xilliga, tii Hargeysa waqtiga aynu joognay, tii scholarship buu helaya, Talyaani buu tegaya, tii Talyaaniya xilligaas, Sweden buu u gudbaya oo nolol dib uga abuuray, tii Sweden ee xilligaas, hab nololeedka bulshadaas u nooleed oo dhan buu macno nololeed ama macno sawireed inaga siinaya buuggiisa markaynu akhrino. Qodobkaasna waa qodobada waaweyn ee laga fahmo, yani laga barto taariikh nololeedka. Qodobka saddexaad ama qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, uguna mucda weyn leh, waa nolosha Maxamed. Yani nolol nooceeyaa buu noolaa Maxamed, ama qoraaga buugga nolol nooceeyaa buu noolaa? Sidaan soo sheegnay oo 1967 buu ku dhashay, ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Kacaanka xilliyadiisii uu ku barbaaray. 82-kii buu galay iskuulkiisii ugu horreeyey galay. Waxa uu ku sababay cadaadis fara badan oo ku dhacaya ardaydii dugsiyada ama ardaydii dugsiyada sare xilligaa dhiganaysay. Waxay ku sababeen Maxamed inuu Jabuuti u baxsado, ardaydii bar ka mid oo iskuullada dhiganaysay inay SNM-ta raacaan, kuwo kale inay xabsiyada iyagoo bilaa yani sababa inay ugu muxuu ahayey dila loogu xukumo xabsiyada, sabab ah inay jas ka qayb qaateen kacdoonnadii markaa meesha ka guda jiray. Maxamed markaa wuxuu u gudbay ama wuxuu halkaa uga baxay Jabuuti buu uga baxay. Jabuuti xoogaa buu joogay, waa ka soo laabtay, Xamar buu tegey. Muqdisho waxay ahayd magaalo madaxdii bay ahayd. Fursadaha nololeedna iyagay ka jireen, sida badanaaba caasimadaha Afrikaanka, magaalooyinka Afrikaanka ama wadamada Afrikaanka, goobaha caasimadaha unbay nolol ka jirtaa si caadiya. Muqdishuu tegey, wuxuu xareystay scholarship waddanka oo dhan loo tartamayey. 65 arday oo scholarshipka ku guuleystay ayuu Maxamed ku biiray. Wuu bilaabay isagoo waxbarashadii kusoo jira, waqtiguna uu yahay lixdan iyo 86-dii meelaha uu yahay. Waxaa ku dhacay yani dadkii xilligaa joogay, weliba dadkii gobollada waqooyi badanaa ka tegayey, waxaa looga shakiyey basaasnimo, maadaama dowladdu tahay dowlad xoog dadkii ku muuqaninaysa, basaasnima looga shakiyey. Waxaa looga shakiyey sidoo kale inay ku jiraan ururadii jabhadihii ku kacay waddanka inay ku jiraan baa looga shakiyey. Dhibaatooyin badan buu kala mutay. Ugu one year markuu joogay, waxaa lasoo xayeysiiyey course lagu baranayey badmaaxnimada ama culumta badda lagu baranayey baa lasoo xayeysiiyey. Maxamed tartankii buu galay, qof aad waxbarashada ugu wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ka mid noqday shan arday oo waddanka oo dhan tartanka noocaasa u galay ama ku guuleystay buu ka mid noqday. Shantii arday markuu ka mid noqday, cadaadis badan baa kaga soo halkaa kaga yimaaday, oo maadaama wax kala musuq maasuqayay, rag waaweyn ay jeclaayeen culumta badda qofka soo baranaya ama maraakiibta waddanka saame ee muxuu ahay kaxayn inuu noqdo qof aagooda, cadaadis badan baa kaga yimaaday. Adigu nasiib wanaag way u suuro gashay. Waddankana qof kasta wuxuu markaa ku fikirayay inuu waddanka ka baxo ama uu jabhada raaco, maadaama culays badan uu kaga imanayay, maadaama la iska dhimay, qofku iska dhiman karayo oo adigoon waxba samaynin ayaad adoo waddo mara inta lagu qaada la iska kaa dili karay. Deetana qofka naftiisu dee halis bay ku jirtaa. Wuxuu arkay fursad uu kaga bixi karay waddanka. Wuxuu tegey, waxaa loo qaaday scholarshipka Talyaanigu bixinayey. Wuxuu tegey, wuxuu ka tegey Talyaaniga, jaamacad Talyaaniga ku taalla ayuu ka bilaabay waxbarashadiisii. Digriigii hore markaa waa kan iskaga soo kansalay ee medicine-ka ahaa. Digrii kale wuxuu ka bilaabay culumta badda uu bilaabay. Muddo sanada markuu waday, iyada lafteeda mishanno badan baa la sameeyey oo loogu waddankii dib loogu celinaya. Qofka waddanka dib loogu soo celiyey wuxuu ahaa qof muxuu ahaye, muxuu ahaa qof naarti ka baxsoo jannadii isagoo soo gelaya dib loo soo tuuray buu noqonaya qofka yani waddankii dib loogu celiyay isagoo waddankii ka baxay, leanno xaaladda waddanka ka jirta aad buu adkayd. Waxa uu suuro gashay sanadii koowaad markuu dhammaystay waxbarashadiisii badmaaxnimada in markabkii training ahaan loogu diro oo lagu dhahdo training, yani badda markab weyn oo Maraykanku lahaa, waxaan ujeeda Talyaanigu lahaa, ayaa la diray. Waxaana lagu yidhi inuu practicalka kusoo qaato. Markabku Talyaanigu ka dhaqaaqay, Spain buu sii maray, muxuu ahay, weli magaalada Malaga ku xidhnay, Morocco sii maray, Faransiiskuu tegey. Dabeetana wuxuu sameeyey, Faransiiska markuu tegey waxoogaa wuu ku nagaaday halkaa, weliba muxuu ahaye, xoogaa bay ku yar nagaadeen. Kadib wuxuu u baxay Jarmal buu u baxay. Jarmal markuu marayey, nin ay saaxiib ahaayeen Maxamed oo Cabdi, markaa waxay ku heshiiyeen, shan nin bay ahaayeen iyagu, maadaama waddankii meel lagu noqdo aanu lahayn, kooraskan hadduu dhammaadana waddankii lagugu celinayo, waddanka haddii lagugu celinayo noloshaada aanay sinaba u badbaadi karin, layska wax kasta aad mudan karaysid.
Inay markay gaadhaan, muxuu ahaaye, markay ka baxaan Jarmal, Germany markay ka baxaan, inay baxsadaan oo ay qaxoonti ahaan isku dhiibaan buu ay go'aan ku gaadheen. Kooraskan ama digrigan ay wadaan saa ku kansalaan ama fursaddan ay heleen. Nin haddaba iyaga ka mid ah baa wuxuu go'aansaday inuu Jarmal ku hadho buu go'aansaday, maadaama isagii markay soo dhammaysteen Jarmalkii xeebtii kusoo xidhay, adeegyadoodii soo dhammaysteen, halkii ay kaga noqon lahaayeen markabkii oo bixi lahaa markabkii, ayaa waxa dhacday inay sameeyaan inuu ku idhaahdo: "Anigu waan baxaya, halkan baan iska dhiibaya." Taasi waxay iyaga culays ku noqotay in haddii isaga uu isdhiibo, iyaga laftooda dhibaato kasoo gaadhaysa. Waxa la odhanayaa: "Laydima aaminay, waddankiiniyo dib laydinku celinaya maadaama aad baxbaxsanaysaan." Culays bayse ku noqotay, ismana dhiibi karayaan oo alaabtooda waxay ka taalla halkan, meel ay iska dhiibaanna maayo. Laakiin ninkan walaalkii oo Jarmal joogay baa missionka u abaabulay oo tusaale u fududeynayay. Aduu waxay go'aan ku gaadheen meel lagu noqdaa inaanay jirin, qofkii arrinkaa ka badbaadaan inuu ku noqonayo waddankii ku noqonayo ama naartii ku noqonayo ayay ku noqotay. Wuxuu sameeyey, way go'aan bay ku gaadheen iyaguna inay halkaa ka laabtaan ay ka noqdaan. Halkii bay alaabtoodii kasoo qaateen markabkii, si dhuumashaa bay ugu soo baxeen, Jarmalkii bay iska dhiibeen. Adugu ilaa 5 cisho markabku wuxuu u baaqanayay si iyaga loo diidayey. Ciidan baa meel kasta la dhigay si loo soo qabto. Haddii lasoo qabto, waxay filayeen in safaaradda loo gudbiyo, safaaradduna ay usii gudbiso waddankii usoo gudbiso, khaa'in waddan lagu xukumo, madaxana laga jaro. Intaasay ka baqanayeen. Dabeetana adugu magangeliyay heleen oo nin Moroccan ay saaxiib ahayeen baa magangeliyey. Kadib waxaa ku dhacday inay sameeyaan mar adu waa lasoo helay markii dambe, laakiin "Waan isdhiibnay," bay yidhahdeen, "anagu ma meel lama socono." Qolada Talyaaniguna waxay ka fikirayeen amniga dadkan iyaga soo raacay unbay ka fikirayeen, doonis kale oo inay waddankii ku celiyaa kamay ahayn. Halkii buu kasii baxay, Sweden buu Maxamed Alaa ka galay. Sweden waa ka galay, wuxuu ka bilaabay shaquu ka bilaabay, inuu xamaashu ka bilaabay, oo noloshii Soomaalida ee qurbuhu waxay ahayd xamaalun bay ahayd, wax kaloo nolosha usoo raacayay may jirin. Xamaalashuu barti ka galay. Waxaa ku dhacay deetan inuu sameeyo, isagoo xamaalashadii ku jira ayuu 92-kii meelahaasuu markii koowaad nolosha qoys samaystay, waxbarashana dib u bilaabay. Digriigii uu kaga tegey Soomaaliya, haddana kaga tegey badmaaxnimada uu kusoo kansalay, ayuu dib mar kale uga bilaabay kuliyadda tiknolojiyadda ka bilaabay jaamacad ku taala Sweden, si nolol dambe u aasaaso. 2 sano markuu dhiganayay, hal inana u dhashay, Sweden uu iska shaqaysto, jaamacaddan uu ka dhiganayo, ayaa wuxuu barnaamij ay Sweden bixin jirtay, jaamacadaha Sweden bixin jireen, oo ahaa in ardayga la maalgeliyo oo waddanka dibaddiisa wax kusoo barto, yacni waxbarashada jaamacadda inta hadhay buu kusoo dhamaysanaya. Barnaamij noocaasa buu ka qayb galay, jaamacaddana maalgelinaysa oo lacagta qarashaad ka bixinaysa. Maraykan buu tegey, San Francisco ka tegey, jaamacad buu dib u bilaabay. Tii hore wuu ka yimaaday, qoyskiisii meeshii bay joogaan, ilmaha meesha u yaalla, shaquu ka waday. 3 bilood markuu joogay buu ay u dulqaadan kari waayey xaaladda meesha waddanka ka jirta ayuu u dulqaadan kari waayey. Niman fara badan oo asxaab ahayna joogay oo xawaalado waddanka ka shaqayn jiray. Xilligaa xawaaladuhu waxay lahaayeen suuqa ugu weyn bay lahaayeen. Xawaalado waqtiga ka shaqayn jiray ba ayaa niman saaxiib ahayn ku qanciyeen inuu ku noqdo, dib u noqdo waddankiisa, dib ugu noqdo, xawaaladda hawsheeda galo, Scandinavianka oo dhan isku xidh ugu sameeyo, xafiisyana uga dhigo. Adugu wuu ku qancay. Halkiina waxbarashadii Maraykan halkii buu kusoo kansalay, dib buu soo laabtay, wuxuu yimaaday waddankiisii buu dib ugu soo noqday. Systemkii xawaaladuhu dhisay, xawaalad aad u shaqaysa bay noqotay. Maybe dhaqaalaha xalada hal 120,000 oo dollar xilligaa wax weyn bay ahayd ayaa maalinkiiba laysku dhaafsan jiray xawaaladan. Xawaaladii kale ee Yurubiyaanku ay lahaayeen waa laga maarmay. Iyadoo saa hawsha u socota oo uu iibsaday guri $25,000 ayuu iibsaday, oo xilligaa wax weyn ahayd, oo xafiisya ka dhigtay, oo afarta waddan ee ama shanta waddan ee Scandinavianka uu xafiisya u magacaabay iyo dad u magacaabay, oo nolol wanaagsan uu iskaga jiro. Ayaa nin dadka ugu weyn shirkadda ama xawaaladda ku jiray oo muxuu ahaaye nin weyn oo dee mas-uula ayaa lacag $200,000 buu xawaaladii kala baxsaday. Hawsha wax ku noqotay culays bay ku noqotay. Xawaaladu maaha lacag aad adigu leedahay, waa lacago aad isku bedel aad dadka u diraysid oo aad cid u haysid. Hawsha way ku adkaatay. $200,000 waxay ahayd dee lacag weyn bay xilliga ahayd. Iminka lafteeda way tahay, laakiin xilliga Waxa u dhigmaysay 1 million hadda oo kale ah ama 2 million ayaa lagala baxsay. Nin wax badan haysta muu hayn, culays bay ku noqotay. 6 bilood oo xidhiidha ayuu ninkaa raadinayay. Yani noloshu hurdo iyo wax kala wa kala tegeen. Lacagtii intaa leekayd meeshuu ka raadin lahaa ayuu falowgeed qabtay. Meel kasta ninkaa wuu maray siduu u tegi lahaa. Wuxuu maray Holland buu maray, Belgium kuu maray. Marba meel baa loogu sheegaa. Africa dib ugu soo gudba loogu sheegay, Afrikadan dhexba dib ugu yimaaday. Wuxuu maray Algeria, wuxuu maray wadamo badan oo Afrikadaasaa buu maray suu ninkaa u raadiyo. Adigu one year ba ku qaatay inuu ninkii helo. Waa $200,000 time ka khasaaray, waa intaa. Dhaqaala kaga khasaaray diyaaraduhu wadamadan usoo kala raacayo. Wuxuu ku guuleystay nasiib wanaag inuu helo, laakiin lacagtii lama helin. $12,000 lacagtii ka hayay markuu ninkii helay. Wax alla wixii dhul ay lahayn buu dib ugu xaraashay. Adigu lacag $25,000 ah ayaa ninkii laga helay. Qofkii wax alla waxaad ku samayn karaysaa ma jirto. Intaasoo lacagaba deynaaba lagu leeyay. Nolosha marka horuu rafaadii halgan kusoo dhamaystayoo waxba umay harsanayn. Jaamacadiisii Muqdishoa kasoo khasaartay, tii France, tii Talyaaniga ee badmaaxnimada ka khasaartay isagoo ka cabsi qabatan, tii Sweden iyo shaqadii Sweden buu uga tegay arrinka Maraykan. Maraykan markuu kasoo noqday xawaaladan buu sameeyey. Xoogaa nolosha waxba isugu yara hagaagay. Wuxuu dareemay inuu dhaqaale iyo horumar nololeed yara samayn karayo. Isla dib baa haddana siiro nolosha dib ugu celisay oo hawsha intaan leeg baa dib ugu dhacday. Adigu waa loo dejiyey niyadda. Dad fara badan hawsha way galeen, waa la dhameeyey. Wuxuu dib ugu laabtay wadankii 1998 meelahaas dib ugu laabtay. Noloshii buu dib u abuurtay, shaqaaluu iska noqday, hodheel buu dib uga shaqeeyey, qoyskiisii buu iskala tacaalay, jaamacaddii buu dib ugu noqday. Sociology buu bartay. 2000 mar ay ku beegantay buu jaamacaddii iska dhamaystiray. Shaqo iska bilaabay. Consulka muxuu ahay magaaladuu deganaa buu ayuu xafiis ku yaalla shaqo ka bilaabay. Wuxuu sameeyey deetana isagoo shaqadii wada oo jaamacaddiina dhamaystay ayuu wuxuu damcay inuu u baxo muxuu ahay Britain oo ay ka shaqayn jireen ama beriga dhaqaale fiican laga samayn jiray. Waxaa lagu shaqaysan jiray taxi la yidhaahdo black cab oo muxuu ahay VIP oo lagu shaqaysan jiray. Inuu taxiga kasoo shaqaysto ayuu go'aan ku gaadhay. Xaafadda ilaa hadda waqtiga dadka la nool way yaabayin ninkan sidan u badboodaya. Nolosha hal meel ku istaagi la way la yaabayin. Aduu go'aankii uu gaadhay, wuu tegey, shaqaalinimo dib u bilaabay, inuu xamaasho dib u bilaabo, maktabad uu ka shaqeeyo, beero la waraabinayo uu ka shaqeeyo. Intaba waqti yaroo fudud buu kaga tegey. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay inuu taxigii black cabka, iyadoo ay ka caawinayaan dad aada ugu dhow ama saaxiibtinimo ugu dhawaadaan ama faamilyaan ugu dhawaadaanbe, in hawshii loo soo hirgeliyo. Taxiga black cabka wuxuu ahaa qof yani percentage waxaa helayay dadka aada u yar baa helayay, boqolkiiba tusaale 20 baa heli karayay populationka dadka isku daya oo kale. Hadduu fursad buu u helay, uu shaqaystay, dhaqaale wanaagsan waa samaystay, faamiligiisiina wuu usoo raray meeshii uu joogay si uu nolol dambe dib uga abuuro. Xoogaa 5 sano markuu hawshii waday, haddana way u hirgeli waday inuu meeshii nolol ka sii wado. Swedentiisiibuu dib ugu soo noqday, shaqadiisiibuu dib halkii uga bilaabay, halkaasuu dib nolol dib uga dhalay. Yacni wuxuu galay halgan nololeed oo wuxuu ku jiray jaamacad ugu yaraan 14 sano, hadba ay ka bahalismaysay. Laga soo bilaabo 82-kii ilaa 2010-kiina hal noloshiisu hal mar may fadhiisan ama hal dhinac may istaagin. Maxamed oo wuxuu ahaa nolol wuxuu ku jiray hadba dhinac loo bahlaynayo. Haddaynu noloshiisa gaarka ah intaa aynu kusoo koobno, sidoo kale Maxamed waxaa ku jira muxuu ahaaye buuggiisa waxaa ku jira wuxuu lahaa qof muu ahayn keliya taa, yani waa qof talented ah buu ahaa, waxyaabo badan ama suugaan ha noqoto ama waxyaabo kaloo dheeraad ha noqotay sameeya. Waxaan kasoo qaadanaynaa wacyiga bulshada oo kale, waxyaabihii uu ku bahleynayay ama sheekada waxaa ku jirta buugga ama biographigiisa waxaa ku jirta maruu Maxamed sameynayo black cabka isagoo ka shaqeynaya buu wax la kulmayaa nin caddaan oo la kulmaya. Ninkaas wuxuu ku odhanaya lacagtayda buu ku odhanayaa. Waagii buu ku odhanaya waa kaa deynaya, maxaa tahay? Way isbaranayaan. Wuxuu sheegayaa inuu Soomaali, maadaama Soomaali baan ahay buu ku odhanaya. Isku odhanaya ma reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya? Somaliland buu sheegay. Wuxuu odhanaya waxaan joogay shirkii Shirkii Boorama ee 1993 baan joogay buu ku odhanaya. Yani wuu yara qariibsanaya qof shirkaa joogay. Tusaale waa waxa qof dee ama aqoon-yahan research ka sameynayay ama waa qof dowladihii Yurubta ay soo dirsadeen oo xil hayay, qof noocaas ka suuraysanayay xoogaa. Markaa attention buu soo yara siiyey. "Niyow, maxaad shirka u tagtay? Maxaad ka wadi?" buu ku odhanaya. Ana wuxuu ka odhanaya ninaan saaxiib nahay oo Nairobi ka waday howlahan shirka ka dardargelinayay ayaa anigoo iska qadhaadhoonayo oo xoogaa intay nolosha igu soo ciyaartay meelaha Afrikaanka usoo nolol usoo bariis doontay ayagoo odhanaya, "War mashruuca ka shaaheeyo Booramada iska tago, yani ergahan iyo wax iska metel camal," ayuu igu odhanayaa. Yani wuu tegayaa shirkii, wuu ka qayb gelayaa shirka, wuxuu ka qaadanaya markaa yani qof dee sidii erge caddaan erge lasoo diray oo kale ayuu saameynteeda u yeelanaya. Yani waa waxyaabo Soomaalida ka dhaca. Sheekada muxuu ahaye la idhaahdo Anigii Swistian la idhaahdo oo uu leeyahay Ibrahim Hodbeydina ku jirtay, nin qurbaha iskaga daandaamay oo mashruuc ku qaadanaya inuu Somalilandta tago. Dabeetana markuu Somalilandta yimaado, caddaan ahaan uu sheeganayo mashruucyo inuu wado uu sheeganayo, dabeetana qaab noocaasa uu kaga macaashay, dhaqaale wanaagsan uu ku samaysanayo. Kadib isagoo dhaqaale fiican haysta, isaga iyo ninkan kale ee hawsha la matelay Soomaaliga ay ku wada noqonayaan. Waa mashruuc oo kale weeyaan. Marka waxyaaba badan oo wacyiga qofka kor u qaadaya oo dhacdooyin caadiya nolosheenna dadka caddaanka ah ama dadka muxuu ahaa Yurubiyaanka ama Westernku ay nagu sameeyaan ayuu halkan inaga tusayaa. Maxamed, dhan kale waxaa ku jirta markuu tago Faransiiska tago, waxaa dhacaysa iyagoo iska fadhiya meel meherada ama layskaga buneeyo ayaa wuxuu sameynayaa nin Cabdidheere la odhan jiray oo ay aada saaxiib ahaayeen baa ku odhanaya, wuxuu ku odhanayaa, "Wadankii waan kasoo maqanay 2 sano ama 3 sano meelahaas kasoo maqanay, haasaabo iyo waxyaabo noocaasna weli maynu gelin oo waynu iska taaganay, jaamacad baynu ku xariisanayn. Wanagan soo galnay meheradane, bal gabadh halkaa soo socota oo u dhalatay Faransiis u dhalatay oo ku odhanay gabadha Cabdow, gabadha Maxamedow, bal haasaawi gabadhaas," ku odhanaya. Maxamed wuxuu odhanayaa, "Waay," buu ku odhanaya. Deetana wuu istaagayaa, yani gabadhii buu ka hortegaya. Faransiis buu isagu wuxuu yaqaanaa, Talyaani wuu yaqaanaa, Ingiriisina wuu yaro yaqaanaa, Carabina xoogaa uu ka yaro yaqaanaayo. Wuxuu kacaamay Maxamed xilligii ay bilaabmeen ururadii islaamiyiintahay, weliba waxdadii weeyaan. Waa dadka wax soo baray waxaa ka mid ah Ibrahim Afghani baa ka mid ah oo ahaa dhalinyartii xilligaa waxdada waday ayaa ka mid ahaa, masaajidada halka ku kacaamay buu ka mid ahaa. Marka Carabi wanaagsan uu garanayay. Saddexdii luuqadood midna wax ku ma garanayo oo Faransiis bay ku hadlaysay. Way ku adkaatay markaa inuu la hadlo gabadhii, inaynu sii daayo. Ninkan buu isku xariifinayo, doonay inuu dhahdo haasaabaha waan samayn karayaa. Dabeetana gabadhii buu gacanta iska qabsaday oo uu ka fuqi waayey, intuu ku booday meel halkaas kaga booday. Inantii way yaabtay, way iska socotay. Ninkii kale saaxiibkii ahaana halkan buu ka daawanaya, uu qoslaya, uu yaabay. Yani qof laa kursiga halkaa 10 tallaabo meelaha intuu kusoo booday uu soo socday, qof kusoo booday oo ku fahmi waayey, culays buu ku noqotay inuu laa waxba ku dhahdo. Qolo Marokyaana bay halkaas kala fadhiyay buu ku yidhi, "Alla idinku dheershay, ilmaha ii turjuma, waxay leedahay gabadhan iyo isku kaaya afkarta moogta." Dabeetana qoladii baa ku qosashay. Carabi yaro markaa uu jijabsanayo, carabidii qur-aankaa buu akhrinayay. Dabeetana qoladii baa aad u yaabtay oo ku tiri, iyagoo ku qoslayay bay ku dhahdeen, "Waayo." Inantii baa la hadashay markaa qoladii. Dabeetana waxay ku tiri, way u turjumeen, waxay ku dhahdeen, "War nafta kaa baxsanay," ku dhahdeen, "shaydaanka iska naar," bay ku tiri, "oo aniga lafteeda waan kaa helay," ku tiri inantii bay ku dhahdeen. Dabeetana markaasu dib u fadhiistay, ma saasa ahaa? Dabeetana qoladii baa xoogaa adugu iskala kaftama, habeenkii buu bahlayay xoogaa. Deetana niman bay isxifaaleynayeen meesha jooga oo ay goobtooda joogeen. Wuxuu u tirinayaa maanseer buu u tirinayaa, wuxuu odhanayaa, "Sheekadii Faransiiska sheekada ku furi, meeshu waa Faraans, meeshu waa Faraas, waa fiidya cawl, cadceed faagatoo fiid hooyanaysaa, shucaac faafinaysa." Yani wuxuu imagination buu sameynayaa xaaladdii meesha ka jirtay, inay meeshu Faransiis tahay, cadceeddu ay hooyatay, shucaac ay faafinayso cadceeddu, fooraha galbeed fadadkii casayd fiina yeedhayso. Waa weli wuxuu wadaa imaginationka ama xaaladdii jawigii meesha au sifeynaya, weli umuu gudbin fariintii. Show foodle inan foodlaya ficil dhaaftayoo fooda taagayso fagaaraha sooma iman. Marka imaginationkii markuu sameeyo, Haddana xaaladii dhacday ama dhacdadii buu bilaabay oo inan foodlaya oo fooda casaysatay oo aad u qurux badan baa meesha soo istaagtay ayuu sheegayaa. Fagaaraha ma iman. Faranjiga Cabdow cidba iima furin, fahmo uma lahayn, farsamaan se helay. Faranjiga dee afkan gaalada, yani faranji afka gaalada dhan baa loo yaqaanay. Faranjiga Cabdow yani waxba kamaan aqoon buuri, waxba waxaa dee maan fahansanin, laakiin farsamaan helay buuri. Laakiin ku duraan farsamaan se helay, ku duraan shixaal fulaynimo ilayn igamaad filayn ee buculow fanbaan gabadhii faraha isu fahnayoo qalbigaan furay. Yani fulaynimo iyo waxaan igamaad filayn, nin khatar aan ahay, fan intaan kusii daayay baan inantii adigu waa qalbigeeda waa kala dhigay camal ayuu hadalka u wadaa. Habeenkaas oo dhan wuxuu sameynayey date buu habeenkaa yacni baxay camal, uu muxuu ahaa habeenkaa u baxay, maadaama dhowr sano waddankii ka soo maqnaa, shukaansi iyo xaaladihiina aanu gelin. Waxaa sidoo kale muxuu ahaye Maxamed noloshiisa waxyaabaha kale u dheeriya wax ka mid ah saddex qof ama saddex arrinba aynu dib ugu soo kooban doonaa buuggeena. Qodobka koowaad waxa weeyaan noloshu waxay ku tusisaa waxyaabo fara badan bay ku tusinaysaa. Fursadaha nolosha dad baa haya. Fursad kastoo nololeed, ama tu dhaqaale ha noqoto, ama tu ganacsi ha noqoto, ama tu waxbarasho ha noqote, dad baa gacanta ku haya. Maxamed waxaa dadka aadka u asxaabta ama yani populationka dadka yani asxaabnimadiisu aadka u badantay ama dad qof aad wanaagsan buu ahaa. Taas waxaan ka baran karnaa buuggiisa waxyaaba weyn. Waxaa ka mid ah arrinkaasi wuxuu u fududeeyey, maadaama intaa fursadihii nolosha dadkaasi ay gacanta ku hayaan, in dhamidood wanaagiisa iyo shakhsiyadiisa wanaagsan hawshaa loogu fududeeyo oo intaasoo hawlooda ka xanibnaan lahaa arrinkaa dartii loogu fududeeyo. Waxyaabahan ka baran karayno, maadaama qofku dhalinyar yahay, weliba waxa uu sii muhiima inuu maadaama dadkan agaarkiisa ku xiran waa dadka fursadaha nololeed ee uu u baahan yahay hadhow tala gacanta ku qaadanayo. Haddaanu muxuu ahaa weji wanaagsan iyo xiriir wanaagsan bulshada la sameyna, hadhow tala saameyn bay ku yeelanaysaa. Qodobka labaad een ka baran karayno oo weliba saaxiibtinimada ugu sii weynaato qodobka Maxamed noloshiisa laga baran karayo. Qodobka labaad een ka baran karaynaa waxa weeyaan Maxamed xaaladda kala guurka uu ku jiray intaas noloshiisa oo dhan waxyaabaha waxa jiray hagayay ama waxyaabo dulqaad noloshiisa ugu sameynayay. Nin wadankii kasoo cararay, waxbarashadiisa kasoo cararay siduu nolol u helo, waxbarasho kala helay, tiina uga cararay si aan noloshii uu kasoo cararay loogu celin, qoys samaystay, qoyskii markuu 2 sano iska wadayey wadankii ka tegey, iska tegey. Yani qofku wuxuu arki karayaa qoys buu leeyahay, carruur baa ka dambeysa, waxbarashuu waday, family baad mas'uul ka tahay. Waxaa loo arkayay dee qof yani dantiisaagaa loo arkayay, haddana dib uga soo laabtay. Maxaad ku maqneed, maxaad doontay, way ka dhigantahay macna ilan dad baad ka tagtay oo ummad baad horjoogo u ahayd, maxaad doontay dad soo laabanaysa camal bay noqonaysaa. Haddana in yar markuu joogay Ingiriis kaga baxay iyadoo ciddii sugayso, haddana dib u soo laabtay, qofkii dadkii kaxeeyey haddana dib u celiyey. Qofka dulqaadka intaa lee kuu samayn karaya ama nolosha noocaasa kugu dulqaadan karaya waa qof yacni nolosha dee meel weyn kaaga yaala. Marka dulqaadka qofka uu nolosha la wadaagay ama qoyskiisa oo kale ayaduna saameyn weyn ama waxyaaba buug aan ka baran karayno kamid ah. Weliba qof aqoon lahaa, aqoontaasaana sababaysa inay dulqaadka intaa leeg ay samayso. Qodobka saddexaad ee aan ka baran karno waxa weeyaan marka qofku uu dhalinyaro yahay, badanaa dhalinyarnimo ku bilaabay isagu halganka nololeed, waxaa muhiim ah inuu yani sal aanu boodboodka badan iyo sida Maxamed ku dhacday inuu 10, inuu 20 sano inuu digrii ku diyaarinayay ama nolol hirgelinteeda uu ku sugnaa ayaa ayaduna jirta. Marka qofku inuu markuu dhalinyarta yahay uu xoogaa degenaanshihiisa badiyo, ugu yaraan hal shay focuska saaro suu halkaa shay uga midho dhalin lahaa. Waxyaabaha si la yaabka waxaa ka mid ah, marka koowaad medicine buu bilaabay, wuxuu bilaabay culumta badda, haddana digrigii labaad sidii ka bilow, haddana kii saddexaad sociology, technologiyad buu haddana bilaabay, haddana sociology. Yacni qofkaasi afartaa shay bilaabay, hal mid haddii uu ku bahalismi lahaa nolosha wax badan buu ka keeni lahaa. Marka qofku inuu aanu yani salfudaydka iyo boodboodka badanna noloshiisa uu ka saaro, weliba xilliga dhalinyaranimada, waa qodob isaguna. Qodobka afraad ayaan kusoo koobayno buuggeennan isaguna wuxuu noqonayaa noloshiisa waxaa ku jirtay Maxamed halgan baa ku jirtay. Intaasoo shay buu sameeyey. Laba hawlood oo waaweyn qofka haddii isku hagaagi waayeen, waxaa suuragala inuu yani isku dhuftaba ama uu qaadan kari waayo baa suuragala, iyadoo xaala yaraantiisii dagaal uu kusoo barbaaray, Oo waalidkii, jaarkiisii, dhallinyarinimadiisii, carruurtiisa, aaggiisa ku noolaa oo dhan ay ama dil ama xabsi ama waxyaabo kale ay ku soo dhaceen. Haddana markuu weynaaday, jaamacad u baxayna, intaa in leeg baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday in 10 shaqo waayo. Waxaa ku dhacday in dhaqaalihii nolosha uu sameeyey ama guushii nololeed ugu weyneed uu gaadho ahayd markii uu aasaasay xawaaladda in lacagta laga dhaca baa ka mid ahayd. Intaasoo howlood baa ku yimaadeen. Qof intaas ku yimaadeen waxaa ka filan karaysaa inuu noloshaba yani give up sameeya, buu isdhiibaba nolosha ama rajada nololeed ee yani uu qababa uu meel iska dhigo. Marka qofku inuu xoogaa dulqaadka badiyo oo nolosha halgankeedu maaha wax yaaryaaraye badiyo ayaan ka baranaynaa. Afarta qodob ugu waaweyn buuggeenu sido. Mar kale, biographigu kow, dhacdooyinkii taariikh nololeedka qofkaas ku lamaanaa bayn ka baranaa. Mar labaad, nolosha qofka may si gaara wax uga baranaa. Mar saddexaad, deegaanadii iyo noloshii aaggaa ku xeeran ayadana wax ka baranaa. Intaasay kusoo koobaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin ka qaybgalkiina. Sidoo kale maktabadda waa mahad celinayna. Asalaamu calaykum.
Axmed, koley sidii ugu macquulsanayd uguna deganeyd baynu wada dhegeysanay buugga. Buugga Doolaal oo Maxamed sheekadiisu waxay ku bilaabmaysaa ama ay daarantahay laba maahmaahooda keliya. Mahmaahada tiraahdaa haddii uu ninka weedku daayo, dee socodku meel walba uu la gaaro, ka socodku waa u door. Iyo maahmaahdan kale tidhaahdaa qofka labaduba qofka badqabkiisu bay ka hadlayaane geedi socodka. Marka labada mahmaahood ee ku jira Maxamed ee ka duulaya buuggiisa waxay ka dhigan tahay laba in qofka Soomaaliga lagu dhiirigelinayo ee la dhaho qofku intuu dhul tago ayuunbuu dee la kulmaa fursado, iyo marna ay tahay badbaado. Labadaas may sheegaysaa. Waayo buuggiisa wuxuu ka hadlaya halgan, halgankaasoo qofka Soomaaliga Maxamed taasuu weli ku jiro, weli alaankaa qof kastoo Soomaaliya ku jiro. Lagama yaabo haddii qofka ama Hargeysa ku koray ama intiinaan dagaalka arag ay iska yar tahay, laakiin qofka Soomaaliga maanta labuunbuu raadin, nolol iyo inuu badbaado ayuu labadaba raadinaya, weliba dadka deegaanada ku nool. Sheekadiisa maxamed hordhaca saasuu sheegayba Axmed, waxa ku jirta qayba isagoo yar dee markuu wadanka dagaalkii iyo dhibaatadii xaggaasi kasoo bilaabantay, in isagoo yar laga qabanayo halkan Tog Dheer, jeel la gelinayo. Marka jeelka geliya isaga carruurta lamidkeed lasoo ururiyo, jeel lagu ururiyo, ayaa waxaa dhacaysaa in jeelkii marka la geliyay iyagoo afara ku heshiinayna jeelka baxsadaan. Jeelka ka baxsadaan ku heshiiyaanba mid ka mid oo meel ka shaqayn jiray odhanaya: "Lacag yar baan hayaa, askarigan kan naag mara intaan sino ku laaluushno aynu baxsano." Dabadeedna waayay buu ku odhanayaa ninkii lacagta uu ka qaadan way ku ogaanayaa habeennimada ama 4tii subaxnimo meelaha ahayd baan malaynayaa markaan aqrinayay. Wuxuu ku odhanayaa: "Waan idin sii deynayaa." Haye waaye, askartu marka halkaasay fadhidaa, way ku qayilaysaa. Markaa waxa dhacday wuxuu ku odhanayaa, halkuu odhan lahaa dee orda iska baxabay, markay askartay la sinaayeen ay ku odhanaya: "Yaaca haddaba." Askarta dhan halkan soo fadhidaa. Markay saa u yaacay meesha ka boodeenna waa shabag. Ay shaa u boodaan ee askarta dee yaacadii iyo orodkoodii xabadaa lagu furaya. Baalkii ka boodeen diirkoodii waxaa la hadhayaa shabagii baa la hadhaya. Habeennimadii oo dhan afartan nin yar waa la eryanayaa. Beer socodkay bartaa ka bilaabaan saldhigga ayay waxay ku tegayaan masala halka ugu shishaysa ilaa markuu waagu soo barayey ay nin meel daqiiq ku dubayo galayaan. Habeenkii oo dhan jirkooda, maadaama dee waddankeena markaas iska ahaa waddan dhirta ku badan tahay, waxyaabahan dadka xagta, jirkooda dhan diirkaa la hadhay. Markaa saas qofka sooma haddana waxa laga yaabaa noloshiisa markii buuggiisa akhrino, intaasaad akhriyayso buugaagta waxay kaga duwan yihiin saas Axmed sheegay. Buugaagta dad inta badan akhrido ka hadlaya taariikh nololeedka qofka. Adigu maanta dhalinyaraa tahay, qofka dhalinyarada hamiga badani ku jira iyo waxay nolosha ka horkeenayso waa laga yaabaa qofka saa loo leeyahay waad qaari gaari doontaa, waxaasaad noqonaysa, waxaad noqonaysa, hooyaduu leedahay markuu weynaado bad baad la kulmaysaa. Intaasoo cilmiyo kala duwan inuu barto wax laga yaaba fikri adiga weyn kugu jiro, waana intaasoo cilmi qaadataa si ay nolosha marka kugu fiicnaato halkaa doonaysa aad u gaadho. Laakiin room baad soo wareegaysaa oo caqabada ayaad la kulmaysaa. Marka nolosha Maxamed intaad akhriyaysaba waxaa laga yaabaa inaad jidkiisa oo dhan aad la marto. Dabadeedna adiga maxaa qof dhalinyar ahaan adigu intaasoo kale aad la kulmi doonto qorshaa ku yaalla ama deganaan bay ku siinaysaa. Markaa taariikh nololeedka waxyaaba laga faa'iido inuu qofku ku dego oo aamino waxyaabaha hadda uu marayo dhamina ay soo maraan. Sidoo kale qofka dhalinyarada ama qofka Soomaaliga maanta marka dee meelaha la eegaya ma waata la idhaha saddexda qof ee Soomaaliga mala ama dee laynagu qiimeeyin dad cilmi nafsi, xaalad nafsiyin haysto. Xaalad nafsi waxaa keenaya qofkii Wadankiisa isagoo dhalinyaraa kuma helin xaaladda dhalinyaronimo, haddana wuxuu la kulmaya xaalado dagaal oo maanta laga yaabo dee qofkaas Sool iyo Sanaag iyo meelaha Muqdisho qarxid ka dhacay joogo kale, xaalada nafsiya inuu qofka haysta. Dibadii haddana markuu tago waxaa laga yaaba qofku inuu qasnaan karo nololeed la kulmo. Dee biniaadan baa taas xidhaysaa inaad isdisho, waxba kaagama fududo markaad dee nololba weydo. Marka waxaan u malaynayaa intaa iyo in ka badan oo kale oo buugga taariikh qoreedka iyo buugga Maxamed markaan akhrina waynu u tegi doonaa. Waxaynu sameynaa halkan oo kale in madal qofku buuggii mar labaad ku dhegeysan karo. Intiinaasoo kale caawa inaynu buuggaa faa'iidnay baa laga yaabaa. Sidoo kale in buuggaas bal muuqiisu aanu ku muuqan, in dad badan aan akhrin karin baa buugaagta laga yaabaa, aan fursad u hayn, aad shaqaynaysid, wax baranaysid. Buuggan kolkaad dhegeysto maanta haddii qof doolaar sida aragto, waxaa laga yaabaa inay wax kaaga baxsan yihiin. Waa sababahaynu sameyno iyo inay helno deegaan dhalinyarada isku timaado, buug lagu gorfeyn karo, qofkuna isaguna gorfeyn karo, qof gorfeeyeyna uu ku dhegeysan karo. Marka.